Wanaagsan asxaabteeda igu xiran bartan YouTube-ka. War badan ma ka gaaro caawo, wararka karkar waaye. Barcelona suuqa intuusan furmin saasay u gilgiloosaa. Gordon ninkan waa la dhahooyaa, ma ahan waa rabtaa, ma ahan serious. Ninkan warkiisa galabta ilaa ay caawa waa karkar. Xidiga wuu la heshiiyey oo heshiis shaksiga ah ayuu la gaaray kooxda Barcelona. Alvarez waa lagu guda jiraa. War meeshaan Barcelona waxay soo waday webiga yaaweyn waay. Sidoo kale Manchester United, Ederson, ninkan waa Manchesteroobay, anaa ku dhahooy, waa Manchesteroobay ninkan. Warkiisa waa gabagabo, hibi gool ee sugay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Richarlison, xidigan Aston Villa u ciyaara, Arsenal lagu leeyahay oo ninkan Arsenal aada u rabtaa. Sidoo kale Chelsea oo go-aan cad ka soo saartay Joao Pedro iyo sidoo kale ninkii Enzo Hernandez. Labadaas go-aan cad ayay kasoo saareen kooxda Chelsea. Sidoo kale Elliot Anderson weli go-aan ma qaadanin. Laba Manchester City waxaa lagu leeyahay hadduu Pep baxay, go-aankeedii Elliot Anderson isma bedelin, halka United ay karkarinaysa asigana ninkaas inay soo qaadato. Liverpool iyo PSG oo laacib weyn isku haysta. Sidoo kale ninkii Ruben Dias Real Madrid ishay ku haysaa. Pep, ninkii Arte, ninkii Jose, xidigo badan oo isha ku hayaa Jose. Ninkii Odegaard ahaa oo asigana heshiis hal sanaa u saxiixi kooxda Real Madrid. Wax badanaa rabaa YouTube-kan barnaamijkan aan dhehe aan kugu soo gudbiyo. Subscribe dheh, like-tana ii saar, aragtidaadana ka dhiibo. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay, kulla caam wa antum bikheer meel walba aad joogtaan. Laba bermiya YouTube-ka waa ka maqnaa. Adiga waxawaa ciid ciid qof maanta dumar iyo ragga waa kala duwanna. Waxa waaye waqtigaa iskugu cariir igu noqdaynaa female-kana. Waxa waaye ciiddii iyo wixii diyaariskii iyo adiga waxa waaye waqtigaa idin waaye, laakiin hadda waxa waa diyaar waaye. Caawa Barcelona ayaa gilgilayso suuqa. War suuqiyon furmin, Barcelona saameynteeda waa laga dareemayaa. Xidiga u ciyaara kooxda Newcastle, ninkii Gordon, ayaa aad iyo aad Barcelona caawa qarka ee ugu saaran tahay. Hadalkan waa la dhahooyaa, ma ahan way rabtaa, ma ahan, waa serious oo ninkan qiimo 70 milyan ilaa iyo 80 milyan u dhexeysa, weli gunooyin ay sii raaci karaan ayay ku dooneysaa kooxda Barcelona. Laacibka naftirkiisa wuu doortay kooxda Barcelona. Haddiiba aan baxayo yiri, Barcelona oo keliyaan ku biiraya, oo heshiiska shaksiga ayuu la gaaray kooxda Barcelona. Xidigan kooxda Bayern Munich ayaa aada u doondooneysay, laakiin hadda arrinta Bayern Munich way ka wareegtay oo hadda Gordon kooxda Barcelona ayuu qarka u saaran yahay, oo waxaa la leeyahay wadahadalka Newcastle iyo Barcelona meel dhexe ayuu marayaa. Sida keliya inay isfahmaana dhiman, laakiin laacibka waa laga dhamaystay oo ninkan waa Barcelonoobay. Anaa ku dhahooyo, ninkan taageero badan oo war number 9 maa noola keeno. Ninkan waa u baahantihiin heer Barcelona. Garabkan bidixda yaa idin joogo? Rashford aa sanadkan ku moodeen, ninkii Raphinha oo 10 kulan kaa dhaawacmaya, 10 kulan kuu ciyaaraya haysataa. Xataa ninkan haddii number 9 qarash badan aa kusoo gadataan ay weysaan, ninkan number 9 wuu idinkaga ciyaari karaa oo weerarka toos waa geesan kartaa, xataa Raphinha geesan kartaa. Meeshan qorsho iyo jadwalaa ka socdo, adinka ma fahmoosiin. Laakiin reer Barcelona, maxaa ninkaan nagula soo wadaa iyo Alvarez maxaa nagula keeni waaye iyo waxaas ka baxa. Ninkan waa u baahantihiin, laacib farti ka xiran waay kan. Haddaa heshiin, laacib waa hesheen. Alvarezna Barcelona waa ku guda jirtaa oo Alvarez iyadana kama quusana, inkastoo Alvarez lacagtiisa aan la bixin karin oo ninkan ugu yaraan 130 milyan ayay ku rabtaa kooxda Atletico Madrid. Ninkaana Waa u sheegay kooxda Atletico Madrid inuu rabo inuu baxo, siiban Barcelona oo aada u doondoonayo. Marka Barcelona ninkan Alvarezna qiimihiisa iyo hadday goyn karaan iyo hadday soo wadaanba waa arki doonaa, inkastoo iyada naftirkeed Joao Pedro ay ku jirto. Marka Antonio Gordon waa Barcelona caawa, anaa ku dhahooy warkaas, waa la dhahooyaa, ma ahan warkan warka xig. Here we go haddaan kugu dhaho habeensanin. Henderson waa Manchesteroobay, anaa ku dhahooyo oo taageero Manchester ah. Xidigan u ciyaaro kooxda Atalanta, u dhashay Brazil, si rasmi ayuu ugu biiri doonaa kooxda Manchester. Warkan waa la dhahooyaa, ma ahan way gorgorinoosaa, ma ahan. Xidiga United meel ayay isla dhigeen oo ninkan Manchester ayuu rabaa inuu kusoo biiro. Kooxaha kale dhan waa iska diiday. Kooxda Atalanta iyo Manchester United waxaa lagu leeyahay wadahadal toos ayaa u socda oo gebagebe ah. Ninkan weli hadda jaraa-idyada saacaddan videoga aan kuu duubaayo, jaraa-idyada dhan waxay qorayaan in Ederson oo Manchester usoo duulay, magaalada Manchester inuu usoo duulay ayay qorayaan, oo warkiisii lasoo afjaray oo ninkan Manchesteroobay. Kooxda Atalanta iyo Manchester 35 milyan ilaa iyo 40 milyan ayaa qiimihiisa oo u dhexeeya ayaa lagu leeyahay, iyo gunooyin yar oo raaci kara ilaa 45. Xidigan waa 26 jir u baahan kooxda Manchester United. Xidigan u dhasha Brazil waxay rabtaa Manchester inay ku bedesho xidiga ay hadda fasaxeen ee ninkii Casemiro, inkastoo ninkaan number 8 farta ka xiran oo yahay. War kubadda sida loo dhabaasayo, karoosidiisa, raacashadiisaaba aba yaab leh. Ninkan raacashada soo u raacanayo, neefta oo bixinayo, kubadaha tackle-ka ah, sidoo kale karoosyada sida ninkan Casemiro cabir kubadihii u cabirnaa, baasaska kubadaha, khayaanooyinka, through passyada. Ninkan xidig aan u baahannahay waa haddaa Manchester nahay. United keliya kuma ekaanaysa ninkan, Tonali way ku jirtaa Manchester, Tonali ay rabtaa Manchester. Sidoo kale xidigan Hernandez maa la dhahaa, cunugan West Ham hadda ka tirsan oo asigana Serie B u dhacday kooxdiisa inuu ka taga rabo, sidoo kalena Manchester oo keliya ayuu rabaa United. Sidoo kale Elliot Anderson kama bixin United. Ugu yaraan afar dhex ayaa soo geli doona heer dhagaha fura Manchester, saddex dhex mise afar dhex ayaa soo geli doona kooxda Manchester United. Hadda Henderson gacantaa ku dhignay, Tonali United way ku jirtaa oo Tonali naftirkiisaba Bruno aada u jecel yahay, wuu furaa, waa erbaabaha u furaa laleeyahay Manchester inuu ku biiro. Cunugan Hernandezkan ee West Ham u ciyaara asigana diyaar u yahay Manchester inuu kusoo biiro. Horta ugu yaraan saddexdan in waa waxaa la leeyahay United khasnada ayay u jibin doontaa. Horta Tonali kii la dhahay, cunugan hadda West Ham Serie B u dhacday, waa la heli karaa. Sidoo kale Elliot Anderson asigana United aaday u doondooneysaa oo maka bixinaa laleeyahay ninkan. Rabitaanka ay rabto kooxda City ayaa kula jirta ninkan loolanka. Waxaa la leeyahay kooxda Manchester City haddii Pep oo baxay, qorshaha kama dhigna inuu ninkan daaqada ka baxay. Xataa ninkii Maresca oo imaanaya kooxda City, waxaa lagu leeyahay qorshihiisa number one oo ka yahay ninkan Elliot Anderson inuu kooxda Manchester City kusoo biiriyo. Marka hadda go-aanka ninkan Anderson asiga ayaa haysto kooxda oo ku biirayo, ma Manchestera mise waa Manchester City? Labada Manchester xiisad gooni ayay u muujiyeen, rabitaan gooni ah. Ninkan kooxda oo rabo markoo doonto oo doorto, wadahadalka kooxda Nottingham Forest wuu fududaanaya, laakiin weli kala doorasho looma hayaa laleeyahay, inkastoo City ay u dhowdahay ninkan mar horeba ay shukaansi ku bilaabeen kooxda Nottingham Forestina, ay shukaansi ku bilaabeen kooxda Nottingham Forest ee Manchester City. Marka xidigaana maalmaha soo socda meelo u dhici doona. Kooxda Chelsea go-aan cad ayay kasoo saartay labadeeda xidig, Joao Pedro iyo sidoo kale Enzo Hernandez. Chelsea si cad ayay ugu sheegtay kooxda Barcelona in aysan xidigooda Joao Pedro oosan iib ahayn, wax ku qasbayna aysan jirin xidigan inay suuqa dhigaan. Qarashaad ay maanta u baahan yihiin mise baahi ay u baahan yihiin inay lacag kaga iibsadaan ninkaana ma jirtay leeyihiin.
Projectiga Xabi Alonso kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa laleeyahay, oo ninkan howlgalka Xabi Alonso oo rabo kooxdan inuu ku samata bixiyo, Joao Pedro ayaa koow ka ah. Marka Barcelona si cadaa looga sheegay in Joao Pedro uusan iib ahayn, kooxdan oo ku qanacsan yahay, kooxdan ay u baahan tahay xidiga, baahi kala wadeysa labadoodana aysan jirin. Marka Barcelona waxaa la leeyahay 100 milyan keenteena, 200 milyan keenteena, annaga lacag baahi uma qabnaa laleeyahay. Sidoo kalena maanta sabab aan laacibkeena ku gadeyno mise aan rabno inay Chelsea kaga dirnana ma jirtaa laleeyahay. Projectiga kooxdan lagu soo dhisaayo, Xabi Alonso duulaankiisii iyo sidoo kale shaqada weyn oo kooxdan inuu ka qabto u baahana, Joao Pedro ayaa koow ka ahaa laleeyahay. Marka Barcelona si cad ayaa loogu shaaciyey Joao Pedro in uusan iib ka ahayn. Sidoo kale Enzo Hernandez hadalkiisa caawa wuu isu soo tarayaa. Enzo Hernandez xidigan waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Chelsea, wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid ayaa laleeyahay, halka Maresca iyo kooxda Manchester Cityna ay isha ku haayaan xidigiisii hore ee Enzo Hernandez inuu Chelsea keeno, maadaama ninkan weli sal fadhiyo kooxda Chelsea uusan ku lahayn, raba inuu baxo, Real Madridna hamigiisa iyo dooqiisa ou yahay. Chelsea go-aan caday kasoo saartay: ninkan hadduu baxayo, 120 milyan kooxdii miiska soo saarta ayaa laacibkan qaadanaya. Marka Enzo Hernandezna laacib maanta 120 milyan Real Madrid iyo Manchester City ka bixin karaan uma eka, no, uma eka. Maxaa yeelay Enzo Hernandez waa laacib weyn, laakiin lacagta Chelsea ee sheegatay lacag maanta loo quuri kara ma ahan. Aniga foos ahaan lacag Enzo Hernandez loo quuri karo 120 milyan, maanta Real Madrid number 8 way haysataa oo fiican. Markaa eegtid Manchester City oo kale, inkastoo xidigo badan ay ka baxayaan oo Bernardo Silva iyo ay u baahan tahay numberkaas, haddana 120 milyan qasrada in loo jibiyo Enzo Hernandez aniga ma qabo. Ninkan ugu yaraan 80 milyan, 90 milyan waa u qalmaa, laakiin 120 milyan Enzo Hernandez, no, aniga ma siisan lahayn foos Manchester haddaa ah. Marka Chelsea labadeeda ciyaartooy go-aankaasay kasoo saartay. Midna waxay tiri ma bixi doono, midna waxay tiri hadduu diido kooxdan inuu sii joogo, 120 milyan kooxdii haysata ayaan cagta farta ka saareynaa. Real Madrid ninkii ahaa Ruben Dias ayay rabaana laleeyahay. Ninkan lagama deerinayo, inkastoo da-da hadda ay sii kordhaysa xidigan. Ninkan Jose ayaa imaan doona kooxda Real Madrid. Jose waxaa lagu leeyahay ugu yaraan laba dhexuu rabaa, difaacuu rabaa, garabuu rabaa, oo ninkii Olise xataa habeen hore oo daawanaya. Marka ninkan Ruben Dias Real Madrid aada u doondooneysaa, maadaama ninkan kooxda City ninkan ay ka tashan doonto ninkan Enzo, ninkay Maresca. Laakiin inkastoo difaacyada ugu waaweyn kooxda City uu yahay, haddana Ruben Dias kooxda Real Madrid lala xiriirinooya. Sidoo kale Real Madrid xidigoodii Rudiger hal sano oo heshiis ayay u kordhiyeen oo ilaa 2027-da. Marka Jose waxaa la leeyahay kooxdan hadduu imaanayo suuqa sanadkan waa loo geli doonaa, oo ugu yaraan laba dhex, hal difaac iyo hal weerar oo garab ah ayuu u baahan yahay laleeyahay. Marka koox kasta sanadkan waa isu soo huweyneysaa. Aabaay aabaay, walle wixii dhici doono waa la yaabi doonaa idin dhahay sanadkan seasonka soo socdo. Wiish kale ha yeero, waraa jira wiish kale ha. Diomande, laacibkan madoow ee u ciyaara RB Leipzig, waa laysku haystaa. Laacibkan isha kooxaha waaweyn oo dhan ayay qabatay. Kooxda PSG iyo Liverpool ayaa hogaaminaya rabitaankooda xidigan weyn. Ecuador miyaa wadamadan Latino ninkan kasoo jeedaa. Xidigan waxaa la leeyahay weli option labada koox midkood inuu jecel yahay horta lagama haayo, laakiin Liverpool waxay rabtaa, maadaama garbo sanadkan ay eberka ahayd, halkii Saalaxna uu sii baxayo sanadkan, inay horta garbaha iska soo xoojiso. Cunugan Goomanda maallaa magaciisa ma karee, PSG a ku haysato.
Meesha PSG hadday soo gashay, waxay u badan tahay marka PSG inuu aadi doono, maadaama Luis Enrique tababaro weyn oo joogo, koox guuleystana ay tahay, Champions League, horyaalka Faransiiska, magacyo waaweyn ay sameynayso, tababaro weyn oo kubaddiisa horumarin karana Luis Enrique ou yahay. Waxaa la leeyahay Diomandahan haddii uu doorto PSG, haddii uu ku biiraayo Real Madrid ee kooxda Liverpool, isla bedelka laacibkan isla laacib ka tirsan kooxda PSG ayay rabtaa. Ninkii ahaa xidigan garabka ugu ciyaara xulka Faransiiska iyo kooxda PSG, ninkii Barcola ayay rabtaa kooxda Liverpool inay kasoo qaadato. Hadduu doorto PSG laacibkan, ikana Barcola rabaana la leeyahay. Inkastoo Barcola kooxo waaweyn oo Arsenal iyo Manchester kooxo waaweyn ay isku haystaan, asigana waa arki doonaa laacibkan meesha u dambey doono. Rajahan Trismala cunugan ani magaciisa ma kale ee Aston Villa u ciyaara. Arsenal si serious waa hadalkan. Hadalkan waa la dhahooyaa ma ahan, hadalkan waa la dhahooyaa ma ahan. Ninkaana ujeediin, Arsenal ayaa rabta inay seasonka dambe keento ninkan Arsenal loogu soo darto. Rogers, ninkan u dhashay England iyo kooxda Aston Villa waa laysku haystaa. Inkastoo ninkan horta taageero weyn oo u yahay kooxda Manchester, haddana Arsenalaa rabta ninkan. Waa la dhahooyaa ma ahan. Arsenal ninkan si serious ay u rabtaa, si serious ay u rabtaa ninkan Arsenal. Waxaa la leeyahay Arsenal championkan hadday kasoo dhamaato, ninkan koobka adduunka ku indhiindhee doontaa. Ninkan Arsenal iyo ninkii Arteta inay keenaanay rabaan garoonka Emirates. Marka Arsenal oo Madueke iyo Eze neefka qabi iyo horyaal lagaaga qaaday, haddii kan lagugu soo daro ka waran? Intee galee? Meel aa galaysid ma leh. Arsenal le anaga wax u ahaaneynaa. Sidoo kale tababaraha ugu fiican sidoo kale horyaalka Premier League Arteta la siiyey. Warkan xalay la shaaciyey, aniga inkastoo aan soo duubin warkii. Waxa waa Arteta tababaraha ugu wanaagsan seasonkan ayuu noqday, maadaama champion oo noqday. Pep Guardiola dagaal adag oo lasoo galay. Waxa waaye Pep ninkii lasoo dagaalamo bilada waa u qalmaa, ilaan Pep tababaro cabqari oo weynaadi waa horyaalkaa xoog ku haystay. Ninkii asoo indhihiisa shantee ka qaaday, adkeysiga intaas soo muujiyey. Sidoo kale Pep Guardiola waxaan ku dhahay ilaa last game la dagaalamay, waa u qalmaa. Kooxdiisana kooxda ugu difaaca fiicneeday ahayd. War waxaa lagu leeyahay xataa wax rigoora ah lagama dhigin Arsenal, xataa akhlaaqda difaaciisa aad u fiicnaa sanadkan. Wax rigoora ma laga dhigin, wax rigoora ahna kooxdan ma gelin. Marka roosana ma qaadaninba kooxdan seasonka dhan. Marka taasaa ku tusinaysa Arsenal koox roose ahayd. Season kasta laba roos, saddex roosaa la qaadan jiray, rigoore ma laga dhigin. Sidoo kale rigoore roose ma qaadanin. Marka kooxda Arteta koox inaba caadi ahaynay ahayd oo aada u wanaagsan. Marka sanadkaani champion ay noqdeen 22 sano kadib. Artetana tababaraha ugu wanaagsan seasonka ayaa la siiyey. Halkaas bilad waa xareysteen iyo goolahayaha ugu fiican saddexdii sane ee lasoo dhaafay, ninkii Reyna ahaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Wixii kusoo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijyadeen dambo ayaad ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka barnaamijkeena D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad.